Ku salaamayaa muwaadiniintana waa salaamaya, yarkii iga horreeyana waa salaamaya, iyo kulli dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Ninkaasaa ka hadlayo odag waxa waaye, odag wax islaameed u haysay jiriyey horaa dhuuga hadla. Anigu wiilka hortiisaa ka hadla sowba oo kuu sheegan oo gawaari beesha Daarood laga hele oo wada jiriyo, ma faham, oo ku nacfi jiri. Waana meesha xaaraantu ka bilaabatay. Sideedana xaaraantu inay jismiga kaa gashaa ugu xun, ma faham. Waxa waaye waana tii xadiiska ahay, see wax looga aqbalayaa nin wuxuu cunaya ay xaaraan yihiin, oo waxa uu hugta ay xaaraan yihiin, oo waxa uu ninka la yidhaahdo oo meeshuu ku hoyda ay xaaraan tahay, see wax ducaa looga aqbalaya? Xadiisa ahay moogta. Marka Xasan iyo ninka la yidhaahdo Xasan uma imaan dowladnimo, wuxuu u yimid khayru mas-uulnimo, inuu lacag xado. Dee waana haystaa asiga iyo reer tolkayda, reer tolkay Habargidiri, asigana waxay isku haystaan ninka la yidhaahdo anaa cunaya anaa cuna. Baasaboorka diblomasigana dee ninka iga horreeyaa sheegay, waa dembi, waana dembi qaran, laakiin dembi qaran Xasan hore u geliyaba, ma faham. Xasan hore u dembi qaran u geli, inta uu shaqaalaysiiye waa argagixis, ma faham. Muuse Suud Yalaxow iyo oo waxaan aad ugu faraxsanahay wiil dhahayo odayo fadhiiso, ninka la yidhaahdo caqli belido ahbal baa tahay oo Muuse Suudi dhahayay. Ninkaa waxaan leeyahay guul baa ku rajayha. Waa qaatil, ma faham, waa qaatil dadkhal ah inuu meesha yimaadaa dembi. Anigu haddaan beeshayda, anigu hadda anaa baarlamanka u tartamayo, beeshayda Cali Gaafana u tartamayo nagastiyeer, ninka la yidhaahdo Muuse Suudi dad labadii waa baarlamaanka hadlaya, ma faham. Sababtay taa waa qaatil, waa ogaa hebel hebelaa dishay meesha fadhiisan le dhig cabaad, ma faham. Marka waa horta ninka la yidhaahdo waad arkay, Soomaaliduna waa arkaysa shalay wixii lagu dhigayo Muuse Suudi, ma faham. Marka tuugo meesha isugu timida waay. Muwaadiniintu waxaan u sheegayaa, waxaa lagu badbaadaahi waa in Shariif uu soo baxayo. Xasanna midna dadka waa u sheegaya, anigu waa qabiil hadlaya. Xasan beeshayda ka dhasho Wacaysle, ninkan la yidhaahdo Shariifna waa Rati Abgaal. Kursiga Wacaysle waa soo mareen, Xasan wuu soo mariyey, loo naqi maayo, ma faham. Rati Abgaal way ima hayaan, Shariifna ayagaa wata, waana hubaysay, hubna way leeyihiin, Maxamarna loogama xoog badna, ma faham. Marka beeshayda waxaanu sheegaya iyo Abgaal iyo nimanka la Habargidir iyo Herti Abgaalna way saqaaniin oo waa tii ku Cali Maxamed Cali, waa tii Salaa Cali Jaa la yidhi Habargidir waa mahurtow dhah, ma faham, waa isaqaaniin. Yacni say rabaan anigu la hadlaya, waxa waaye waxaan ula hadlaya anigu ma ahi nin qabyaalad ka sheekee, laakiin say kusoo dhammaanaysaa aan aqaan. Farmaajo ka soo baxso kuma soo dhammaan, Cali Gaafow ka soo baxo ku xog, ma faham. Taas hadal kama taagno.
Yuusufow.
Waana la isugu aruursada u haya. Harti Abgaal waa nimanka ugu dhaqaalaha badan ee Abgaal, waa la yaqaana, waa ganacsatada reer Cumar Cadaan baa kamida, ninka la yidhaahdo
Waay Yuusuf.
Nimanka ugu dhaqaalaha badan, waana hubayna gato haya. Waxay aamineen in la bahdilaayo Sheekh Shariif, in la bahdilaayo ay aamineen. Waana hubay, waana ishubay u haya.
Yuusufow, laakiin maxaa kaaga baxaya? Xasan Sheekh Maxamuud hadda iyo Habargidir way iska soo horjeesteen. Macnihii ciidamaa lagu laayay Afgooye, oo waxaa weeye warar kala duwan ayaa qof walba u dhigaya, annagana sibaan u dhignay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir meeshay isku qabsadeen ayaan anagu taabanay. Guddoonka gobolka Banaadir aan rabnaa inay dhaheen, isagana uu yidhi deegaanadiina aada. Maxaa keenay Xasan inuu dhaho deegaanadiina aada?
Waxaa keenaya Xasan kuma dhaco inuu Habargidir light siiyo, light cagaaran inuu shido, samaafara inuu shido kuma dhacayo. Sababtay tahay Abgaal meesha way degan yihiin, waana hubaysan yihiin. Dee wixii Xasan Sheekh, wixii Farmaajo, dowladdii Farmaajo wixii dhibayna Abgaalay ahay. Habargidir ma hubbay haysato, waa ogeeday. Saadaq John waa kii shirka kolal laga soo waday. Mahad Salaad waa siga asigoo geelku shirbaaya geeyey Mariine. Ninka la yidhaahdo Habargidir meesha baawar ku male, wixii dambeeyana wuu ka rifiyey. Midda kaleeta, Habargidir maxay ku doodaysaa? Ra-iisul wasaare lahay ayagaan iska dhiibeen, ma faham. Marka waana rayid agaasimo iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqiyo Abgaal u niikaha ma arkino oo Abgaal kala qaybiha dhahayo Shariif waa nin xuno, Farmaajo raacay. Ani Axmed Macalin Fiqi hadduu sheegay idaacaddaadaan uga sheegaya, adeer isma moog. Kursiga haddii Xasan ka degto waa inaan ra-iisul wasaare helnaa, ma fahanto. Daaroodna annagaa xulufo la ah, ma faham. Abgaal isma moog.
Habargidirna hadday faham, ma faham? Annagu labada gacanood waa qabyaalad hadlaa, labada gacnoodaan waa waalada ku ciyaarayna, ma faham?
Waay.
Xasan waa ognaano inuu musuq yahay, inuu saqajaan yahay, inuu nin xun yahay. Horeenuu sheego 3000 oo wiilo Cali Gaafo oo hubaysana madaxtooyada joog, nina kuma dhaco Xasan inuu ku dhaca.
Waay, laakiin Xasan Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud in oo macnihii saqajaannimada aa sheegaysa uu kala shaqaynayo, inuu yidhaahdo nimayow hobyaan idin dhisayaa, 170 milyan baan gelin, deegaanadiina u noqda, xarumaha dowladda ka guura, maxaa ku kalifay inuu dhaho?
Nin ku dhacay ma jiro. Waxaa ku kalifay wuxuu og yahay Xasan baasha qabyaalada biyo dhigta, ma fahamta, iyo kooxa.
Aad iyo aad.
Wuxuu is leeyahay nimankan hadday meesha kula sii joogaan, meesha hadday kula sii joogaan dhibaatay kugu yihiin oo isleeyahay. Xitaa haddii Daarood iyo Digil Milifle sakay kaa iska daayaan, ayagaan dayhayn, moogta? Markaas halkakaxow ku ridayaahoo hooska guur ma taqaana, wuu raraya. Sababtay tahay dhib asay dhib ku yihiin. Wuu og yahay mushkiladda soo socota, wuu og yahay. Midda kale, Habargidir waxaan u sheegaa maamulka Galmudug dhisdha, maamulkiina isugu taga, meeshaa jooga. Maamulkii Puntland hadda shirweynaha lagu qabaa, Soomaali lagu qabaa, sidaa sameeya, ma faham? Wax samaysdha. Baydhabo ama dowladdu ama Baydhabay tagaysaa ama waxay tagaysaa Puntland ay tagaysaa. Maamul yeeldha waa leedihiina kiina taag. Xamar maxay ugu soo indhacad yihiin? Xasan idhagayso, wuxuu yidhi ninkii hooyadii ninkii jiida soddohadii waa uga daraya. Yacni Xasan Abgaalow qabyaalad ku dhex wadiya, Shariifaha markhaati ah, ma fa Abgaalaha annaga Abgaalaha birta isukayna saanta. Marka maxaa Habargidirna dhex keeni kara iyo Digliyo Mirifle iyo meeshaan dowladnima kama jirto, waa NGO, niman baa wax ku beriiseeya, sababtawna u yimidna sidaasay ahayd. Waxaana waaya ninka la yidhaahdo dadka Soomaaliyeedna way arkayaan. Ciidankana waxaa leeyahay waa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh iyo madaxa ay furan iyo Maasalaad oo ciidanka baabiyo ah. Horaarna u sheeg macallinow, maalinta Xasan Sheekh la doorta waxaan ku dhahay askarta, waxaan ku dhahay nin waliba istiqaalada in iska dhiibo, qoraga meel ha dhigo ama dowladda ha u dhiiba, gurigiisa aad, haddii kale waa la dilaya aan ku dhahay.
Waay.
Sababtay tahay Shabaabay la shaqeeyaan. Xasan Sheekh nimanka argagixisada, dhegayso, nimanka Shabaabka ee Galcadyo Masagaway ka dagaalama, wallaahi Xasan Sheekh reer Farad heer Axmooba isku yihi, Cali Gaafo iskaga sokee, waa waxa waaye Geesay Axmoobe, Farcadar Axmoobe.
Laakiin hadda
Nimanka ninka ay dhahayeen Galcadaan ku dilno oo ninka la yidhahdo Adwaan Subagle ou dhahayay nin argagixisaha la dilay adiga 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, Xaaji Roob Maxamuud Cali Gacal Geedi Farada Raxmo baa la yidhahda. Xasan Sheekhna waxa waaye ninka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Calasow, waa reer Calasow Raawoole, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Calasow Geedi Axmow, ma faham? Waa ilma adeerba, ma faham? Waa laba nin oo ilma adeer.
Waay.
Marka waa Shabaab asaa ayaga informationka nimanka Xasan Sheekh ilaaliyo oo ilma adeertiisa iyo nimanka Shabaabka oo isla hadla, Xaaji Roog iyo Cabdullaahi Xoog oo la hadla, ayagaa Shabaab. Marka anigu weligaa waa ku soo celaa, mar labaadaan ku soo celaa, mar saddexaad, weligeen Macaawisle Cali Gaaf ma maqashin, ma jirto. Sababtay tahay annagu nimanka inay Shabaab yihiin waa ogna. Marka Shabaabka Xasan markaasu dhiibayn, waa Shabaabka saxda la shaqaysano, kuwa deegaanka yacni dadka maskaxday leeyihin ayagaa Shabaaba. Nimanka anaa ku dhax Xasan Sheikh nimanka ilaaliyo iyo Shabaabku waa iska warhaya, wuuna ogyahay asaana asiga iyo madaxa i furan iyo Imaaraadka Carabta iyo Mahad Salaad iyo Shabaab waa isla shaqeeya.
Waay.
Sababta ciidanka loo say ku dhici kartaa wadankan Maraykanka oo oo in ka badan 20 sano Afghanistan la dagaalamayo, Afghanistan la dagaalamayo, oo ninka la yidhaahdo Ciraaq 5000 oo askari kama dhim, 4000 oo askari xataa ma dhiman oo Amerikaan. Ciidanka iyagoo Xasan Sheekh laba sano hayana 10,000 oo askariyaa dhima, shanti kunoo oo ninka la yidhaahdo oo laga keena Eritrea way baxda, 5000 oo kalena raaco, 40 sargaal baa dhima. Say suurta haddaysan Shabaab la shaqayn saraakiisha caadil Soomaalidaan weydiihay. Marka waa anaa idin dhahay, layga daba hadli ma. Xasan Sheikh iyo gurigiisa iyo reerkiisa iyo ilma adeertiisa iyo dadka la jooga waa Shabaab. Fa ma adna hore buu ahayba, ma adna caddayntiisa Faad Yaasiinaa sheeg oo taliyaha ciidanka nabad sugidda ahaa inuu Shabaab ahaa. Maba madaxa ay furanna hore uga yimidaba.
Laakiin Farmaajo markuu joogay ciidamada iyo saraakiisha isma ugaarsan jirin, qoryana isuma dili jirin, qabiilna isuma dili jirin. Ee ciidamadii saraakiisha maanta inay is ugaarsadaan, dagaalkii ugu dambeeyay 15 sarkaal Oo Habargidir u badan ayaa lagu dilay. Isla waxaa dhabar ka toogtay, ma arkaysa, macnihii dad Digil iyo Mirifle ah, macnihii.
Ha, inay duulaan yihiin dhegayso. Qabyaaladda Xasanaa kiciye. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Xasan iyo gruubkiisu qabyaaladay kiciyeen, ma fahad? Marka sidaadana adduunka militariga waa laga ilaaliyaa qabyaaladda, ciidamada qabyaaladda laga geliyo. Dowladdii hore ee Farmaajo iyo waxay ku guulaysteen inay qabyaaladda ciidanka ka joojiyaan oo qofka tayo lagu soo xulo, tayo iyo tabar iyo energy iyo wadaniyad qofka lagu soo xulo. Xasan laakiin qabyaalad buu ku geeyey. Marka nin 4000 oo Cali Gaafahoo madaxtooyada fadhiya nin arkaaya miyaa daacad kugu shaqayha? Wuu ogyahay meesha in hogaamiye kooxaad fadhiye. Marka yacni Habargidir nin sargaalo uma dambeeya. Hal xabaa waxaa laga sheegaya Afgoy or ordahay, asagana Xasan waa ku baxaya, kama soo haray.
Marka ma moodaa taliya Biixi, taliyihii ciidamada lugta, markii xilka laga qaadayo hadal uu yidhi baa jiray, uu yidhi siyaasadda ha laga daayo iyo militariga yaan laisku qasin, haddii kale haddii siyaasadda ciidanka lagu daro haddii ciidanka siyaasadda lagu daro bulaacad bay noqonaysaa buu yidhi.
Ha, wuxuu dhahay aniga reernimaaba aniga
Marka bulaacaddii ma moodaa hadda in saraakiil
Gadaalay kaa dila, gadaalow kaa toogaa. Waxaa jiri jira hadda ka hor, waxaan xasuustaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la riday ee kadib mooryaantii wixii ay isku qabsadeen, moogta, kuwa mooryaan ah gaari wada dhaceen dhulkan gobollada dhaca Galgaduud, meesha aan deganana baaburay wada dhaceen. Waxay ku ballameen inuu ninba nin sii dilo. Nin waliba waxay isdheheen hebelaa iska reebno si uusan wax noola qaybsan, ma fahad? Marka waxa anag maydkaa annagaa duugin, niman Cali Gaafahaa duugeen, niman mooryaan hoos socdaa dileen. Waana ninkii baabuurka la soo dhaca technika, baabuur technika ay wateen waqooyi Xardheere xaggiisa usoo Habar Gidiray ahaayeen. Meel la yidhahdo Cidkuskay ku dileen ninkii oo rafahayo oo nafta ku dab oo naftu kasii baxaysaa loo yimiday, naftii way ka dhacda, meeshaa lagu aasay. Marka waxa waaye qabyaaladu iyo hadday ciidanka gasho, ciidanku way isdilaya. Nin waliba ninka uu isleeyahay, nin la dhahayo eelay baa tahay, wiiq afgudhuu baa tahay, Nuur Dheeriya Xawaadle waa maqlaysa, wuxuu dhahay eelay baa tahay, afgudhuu baa tahay, ninka la yidhaahdo waa tuugsatiin, Digil iyo Miriflaa tihiin, dhulkiinan xoogaa nin la dhaha miyaa ku ilaaliha? Caqligaas waxaa ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
De maya, suurtagal maa, suurtagal ma macallin. Dadku waa inay runta wajahaan. Xasan Sheikh haddaan dadka iyo dalka Soomaaliya laga qaban, Soomaaliya dagaal sokeeye ku laaba haysta. Weliba anigu waxaan ka baqayaa in Abgaal isdilo. Horta Abgaal way isu saanta, Xasanna maalin kuma dara kariyo, asigaa sheegaba maalin, sababtay tahay Shariifaa taagan, ma fahant?
Waay.
Shariifaa taagan, inta Shariif inta rati Abgaal joogaanna dee dadku waa beelo, ma fahant? Xasan asigaa diiday ninka rati Cabdiqaadir Cosoble iyo Shariif Sheekh Axmed iyo nimanka rati Abgaal. Xasan Sheikh qorayow soo qaatay markii Farmaajo ninka le inaan qora ku bixina maxaa diida ay leeyihin, lagaa bara lagaa badi ma maqal. Waxa isla nagama hub badno, nagama wiilal badno, magaalada waa magaalada iyadii, annagaaba waa isluga sokaynay ku leeyihin. Maxaa intee laga maraya? Sharcina Xasan kuma dhaqayay leeyihin.
Xasan Sheekh Maxamuud sababta Habargidir hadda ay ula dagaashan tahay maxay tahay? Shalay iyadaa buunbuuninaysa.
Waxay ula dagaashantaa kuu sheegaya, Habargidir meesha in waaga ku baryar moogta, nimankan waa danaystayaal moogta. Waxay arkeen Soomaalida inay guurtay, waxaanu inay shaqayhin way ogyihiin. Habargidir ayagaa geliyeen, iyagaan uga baxeen, ma faham? Waxa waaye marka waxay arkeen inaysan daneeyihiin. Midda kaleeto Habargidir dee waa ceebowda, qofku inuu qof ceeboobo ma taqaan, sharciyadoodi iyo awoodoodi iyo xulufanimadoodii Xasan u dhiibeen, ma faham? Xasanna wuu kula soo jeestay, ma faham? Marka hadday waxay ogaadeen inay meel bannaan arto, waxayna arkeen, dhegayso, waxay ka masayreen nimankaa waa reero masayr moogta si dumar waxay la yaabeen Xasan, ninka la yidhahdo Shariifo, ninka la yidhahdo Puntland, ninka la yidhahdo roog guduuda loo dhigay iyo Farmaajihii iyo Shariifka suba wallaahi laha oo Farmaajo iyo asagu meel ka soo wada jeedaanay arkeen. Siyaasaddu waa kuturbi, waa wax isku darsasho. Marka ra'iisul wasaare
Aad iyo aad.
Ninkii Rablabahana wuxuu yidhi Xasanow, ninka la yidhahdo may soo saaraysa ofaad haddaan ku soo saaro oon dowladda kuliga qab caqli male, markaasowba ku fadhaahe ninkoo wax la qaybsan kariyo la jooga ma yidhaahdo warniyow adaan ku soo saaray soo saar. Midda kaleete Farmaajo iyo Xasan Sheekh yaa aaminaad kuro oon saaxiibkii garabka dhulkuu geli. Ninka Xasan aaminay wuxuu yidhi inay adaa habaarano halaqiyo mas aaminay u dhaha, ma faham? Marka Yacni waxay arkeen ayagoo meel la taagan Habar Gidir. Waxaan kula talihayaa anigu, Habar Gidir way ceebowday. Waxaan kula talihayaa hadda waxaa lagula kajamaa oo Abgaal kula dhiiqaystaan oo kula dacaroodaan. Weligii yaa lihin ra'iisul wasaare 6 bilood ha laydisiiya, ayadana dowladda faylaa qabateenay ku dhaha. Ma fahan? Dad baahan gaajaa noo kii keenta Abgaal ku yidhaahdi. Ma fahanta? Gaajo Xamarna waydi ka hufayna, waana laga hufaya. Degmooyinka waa ka saar, waa laga saaray, wax kasta waa laga saaray. Umana qalmaanba inay dadka madax u noqdaan. Sababta ta looga dhigay maxay naga doonay? Idagayso, waa ku celiha. Ninka Digil iyo Mirifle muxuu Muuse Suudi ka doona? Ninka Habargidir Muuse Suudi muxuu ka doona? Ilaa Xasan Muuse ku amar qaataa, way og yihiin. Iya, waa maxay waxay naga doonaya? Inabo iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdiwaal iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qaybdiid, waa maxay waxa laga sugayo? Xasan waa ilmahood. Xasan waa ninkii qadka cagaaran dhiga Soomaaliya. Waa ninkii naada noo soo daabaco oo marka oo quusiya Abgaalka. Mafahan xagow ka yaqaan dowladnimo? Su'aal Soomaaliya na 20 ninkii soo daawaco, maxaad naga sugaysiin horta? Marka ninka Digil Mirifle Xasan u niikahayo, war anaga hadhow hana eeg Habar Gidir. Anigu intaan la dooran Xasana waxaan ku dhahay, walaalayaalow jooga, ee ninka la yidhaho jagaad haysataan, jagadiinas jooga. Hadda waa ku Abgaal leeyihiin doqon baati, waana run, waa doqon de.
Marka marka Haatan ma moodaa Xasankii meesha inay saaraan oo ay ka ritaan oo ay booska qabsadaan ay rabeen inay shaqayn weyday, Garowana in looga hormaray oo Abgaal uu macnihii
Fursad baa soo marta kuna laaban mayo. Iska ilow, iska ilow, iska ilow. Xasan nin Daarood ha ku xog ama nin Digil Miliflo ama nin kalaa ku xog. Habar Gidir waa ka mamnuuc kursi. Ninka Habar Gidir dooraa yowya ra'iisul wasaarnimaa lagu aaminasay. Ninkii faylaha qabteene dadku macawaanba 15 coday heleen. Anaa igu sheega, way ka taasaa dhibto. Waa kuwa baraha bulshada ka qayliha, waxaa dhibo 15 coday heleen. Ma faham adeer? 15 waa bad credit. Bad credit waxaa la yidhahdaa homeless.
Laakiin Xasan Sheekh Xasan Sheekh annagaa madaxweyne ka dhignay dhahaan, laakiin
Waa homeless siyaasadeed. Maxay bixiyeen? Ma 15 codow kusoo baxa Xasan Sheekh? Maya, kuma soo baxin. Marka waa khiyaali, waa khiyaali. Hadda arkeen
Waxaad ula jeedaa Habar Gidir oo dhan 15 cod ay leedahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay dhaafin weyday.
Sideeda Habar Gidir Farmaajaaba nagu soo saaray, inuu nagu soo saaro ma ahayn, asaan eed u haysana. Habar Gidir waa bad credit, waxa waa homeless siyaasadeed. Homeless waxaa la yidhaahdaa dadka guri la'aanta, waa homeless siyaasadeed. Dadka waa bad credit, waa dad cun, waa dad qalyaal, cidna wax kuma darsan karaa, cidna lama dabeeci karaa. Idhegayso, siyaasaddu waa dabeecad iyo heshiis. Hadda Farmaajo iyo Deni intay kala joogeen? Intaa ogay isu jireen, soo ma? Way isu tageen. Farmaajo iyo Shariif intay kala joogeen? Ina Cali Khayraa la joog aye. Okay, hadda Lafta Gareen iyo Shariif meesha, Shariif Sakiin sow meesha kama hiraagayo iyo Lafta Gareen way isu imaahaya. Waxaa keenayo xulufo siyaasadeedaa loo baahan yahay. Ma faham? Aadan Madoobaha meeshaa yuurar wuxuu u joogaa oo Xasan dabafay Digil Miriflow meeshuu jooga, gurigiis waa xirtay, meeshiisaasaa jooga. Looma Habar Gidir ciidanka horna Xasan wuu qorsheeyey, wuxuu rabiyaa saraakiisha hore, hogaamiye kooxeedii horka hore, qabqablayaasha hore inuu laayo. Wuxuu laayay wax dambana hadduu lay haya. Ma fahamto? Qoorta u dheeray haya. Waana shaqa ay waajib tahay inuu qabto. Wuxuu rabiyaa sideedaba anaga iyo dhagayso, Abgaal iyo Habargidir kursi kuma heshiiyaan sideedaba. Annagu Abgaal sideedaba kursigaa cidda ka soo martaa colaad baa ka dhaxayso. Annagu Majeertaan iyo Mariixaan iyo Daarood iyo Digil iyo Miliflaan la xulufayna. Sababtay tahay Xamar annaga iyo Habargidir baa isku dilin ku tusaale. Soomaalida mid baan u sheega, dagaalkii 4-tii bilood ayaa dhac, waxaa dhimatay in ka badan 1 milyan oo qof oo Abgaali Habargidir, mana heshiin. Marka nin kastoo Abgaale ee oday ahee nin weyn wuxuu aaminsan yahay in Habargidir wax lagu daro. Sidiisaba Habargidirna tugata guryo islaameeday haystaa, baabuurta islaameeday wataa. Marka wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan, Xasanna berigii horey ka xumaat, markii hore 4-tii sano hore ay ka xumaata. Marka 40 sano inuu dadkiisana quudiyo, reerkiisa hubeeyo, siyaasadda reerkiisa uu hagaajiyo. Annagu haddaan Abgaalnahnay, Soomaalida kalean ku biirayna. Abgaalna Habargidirna dowladnimo waa ka hoog, anaa u sheega.
Ama ooya ama derbiga ku kaati.
Waay, laakiin Mahad Salaad in ciidamo taliyaal nisa uu Shabeellada Hoose dhammaan u magacaabo degmooyinka, ciidamadan hadda la dirayna laleeyahay iyagaa soo abaabulay, macnihii haatanna ciidankii islaayey maantay TikTok lagu weeraraayo oo Xasan lagu eedeynaayo, maxaa kaaga baxaya?
Maya, waxaa jiro nin la yidhaahdo, anigu madiidina u naqaana, laakiin dadka kaleeto Washman ay u yaqaanin, washman, waardiyo, qabaan, ma fahan?
Qabaan.
Annagu haddii aniga Abgaalahaan haddaad dowladnimo wax ii weydiiso, waxa waaye dowladnimo hal maadsaado argagixiso iyo Xasan waa wada argagixiso. Haddaad abgaalnimo ii weydiisana, anagu Mahad Salaad waxaan u naqaanaa nin Xasan Sheikh haysto oo nin Abgaal waxaan ilaaliye Abgaal u naqaanaa, ma faham? Ciidan maanu samaysana, ma arkino ciidanka Abgaal, ma taqaanido oo Digil Mirifle ka soo aruursano, Habeer Gidir 80% ka soo aruursanayo, xataa Abgaal kuma badno oo deegaankayna nabade Kaaraan iyo Toreeyaa dadka ka dhigo ilaala Abgaalaa la yidhaahda iyo ihaada Habeer Gidir, ma Fahad?
Si fiican.
Habeer Gidirna hubka dhigida kula samayna, ma Fahad? Waa ku bahdil. Annagu haddaan Abgaal ahaan, haddaan abgaalnimo annaga nolol hadli maayo, nabadii nolol raalli ha ahaad iyo Digil Mirifle iyo raalli ha ahaadaan, waa Abgaal hadlaya.
Haye.
Habeer Gidir nacnacaa laga jooji waaye. Aniga anaa u sheegay, hubkaan ka dhignay rayad baan ka dhignay. Waxay joogtaa Cali Ismaan xagtiisa dhuuq amba Cadaada ciid la-aad. 5000 oo askariyaan soo tababaranay, kuwa ninka hogaamiyayaal Habargidir hogaamiyaan dhan, weliba nin nimanka aan guryaha dumiya, nimanka ninka le madaala dirsado, nimanka xaasa dirsado, taliyayaashu waa Habargidir, ma Fahad? Mahad Salaad ha dhihin, Macalin Mahdi ha dhihin, yarkan kan yarka kaloo la dila ha dhihin. Annagu marka rayad baan ka dhigna, sababtay tahay ninku markuu ciidan yahay kaama hor imaan kariyo. Idagayso, ninku markuu siyaasi yahay ama uu xil siyaasadeed yahay, sidii ra'iisul wasaare markuu hayo, amba uu xildhibaan yahay, wuu ku dhibi kariya, wuu kula wareegi kariya. Laakiin taliya ciidan markuu yahay, waxaad siiso cunayaa, meesha u dirtana wuu aadaya. Askarigaana sidaas, ma faham? Marka Habargidir annagaa askaraysan. Annagu Mahad Salaad waxaan u naqaanaa taliya Abgaal oo ilaale Abgaala. Marka wuuna ku mahadsan yahay ama haddii shaqadiisa qabsato. Hadduu diidana shaqadana waa ka qaadaynaa, hadduu suwaaliyana annagu ma nihin dee Farmaajo, ma faham? Hore 100 jeeraan ku sheeg, war annagu Daaro Mariixaan iyo Majeerteen iyo Digil Mirifle ma nihin. Annagu rayad baan ka dhignay. Hadday suwaalana waa soo qabeen. Wuxuu raangeed ka raaracdaa tiinowri ninka Abgaal Ismaano shirba haddaan rabana waa rifahow, ma fahamtay?
Waaya, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, guddoonka gobolka Banaadir ay Xasan weydiisteen, Xasanna wuu diiday. Habargidir guddoonka gobolka Banaadir ay isku dagaaleen Xasan, maxay guddoonka gobolka Banaadir u rabtaa? Maxay ka samaynay?
Oo anagu oo Abgaal Cadaada miya guddoomiye ka naqan kara? Maya, soo ma? Marka waxa waaye ciyaariyi beebeen tahay maan meeshan dad baa ilaashad. Xasan hadduu Habargidir siiyo guddoonka gobolka, asagu intuu ku noolaaha. Idhegayso, nin baa hadda ka hor sheeko waxaa dhacday, waa soo gabagabayahay. Nin baa gabarow masaafeeyo, masaafada waa cidda gabadha laga xado, waa u masaafeeyey. Marka gabadhuna aad bay u jecleen. Marka waddada ma marsiino, duurka u marsiiye. Marka wuxuu dhahay in adeeray soo saantirow dhah. Saantirasho waxaa la cawska soo dul marow dhah. Waayo, maxaa sababa? Wuxuu yidhi, waxu dhahay isugu yeeroo soo saantirow dhah, adaa ijecela isugu yeeroo. Xasan Sheikh marka dantiisu kuma jirto in Habargidir ma ka naqato gobolka Banaadir, xataa in cod gobolka Banaadir laga qaado siyaasiyiinta Abgaalan dadtoor ku jiro, ma faham? Suurtagalna ma ahanti. Abgaal taa ma aamis. Abgaal galabay naqahayaan, dagaalay ka jiraan dhigmayra. In Abgaal in Shabaab qabsada Xamaray ka jiraan oo sida Afghanistan noqdo.
Laakiin laakiin Abgaal Laakiin Abgaal iyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaalba waxay tirsanayaan in saraakiishii Soomaaliyeed ee dagaalkii wejiga koobaad Habargidir ay dhabar jebisay, islamarkaana hubkii intay guratay aanay u gurmanin ciidamada.
Markii Habargidir ay ka dhaqaleed guddoomiye. Mahad Mahad Salaadaha baabi'iyey oo Shabaab, ma faham? Inuu Mahad Shabaab yahayna waxaa u daliila oon hadal ka taagnayn, taliyihii ka horreeyaa sheega. Mahadna ma beeninte. Horta dadku waa inay shuruucda bartaan. Anigu markaa Mahad Al-Shabaab ku celcelihayo, Evidence, caddayn baan haya. Ninkii ka horreeyaa yidhi ninkaasu Shabaab waaye, shaqaalo u yahay, ma usan been meel ku beensho miyaad arag?
Maya.
Hal baaragaraafo ka soo qoro yidhi anigu ma ahi Shabaab, ma aragteen? Ma jiro. Macnaha waa galti. Marka guul baan ku rajayhayaa. Ninka la yidhaahdo una suurtageli mayso, Xasanna u suurtageli mayso. Dowladaa la dhisayaa, Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Digil Mirifle iyo waxaan leeyahay dowladda lagu dhisaayo, dowladda lagu dhisaayo shirweynaha iyo dowladda lagu dhisaayo Garow ka qaybgal. Anigu Shariifa un dirsanay, adigu ka qaybgal. Ma fa anagu meesha dadaan ku maaweelihayna. Xasan Sheekh meesha dadaan ku maaweelihay, dowladdaasaa ka qayb galayna. Guul baan ku rajaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Kaasi waxa waa Yuusuf Wadani. Haddii qabiil la hadlana waa nin Cali Gaaf ah, haddii ma arkaysa Soomaalinimo loo hadlana macnihii Soomaalinimo u warramaa. Waxaan rajaynayaa Soomaalinimada ayaana deeqda, qabyaaladda in laga gudbaa macno ayay samaynaysaa. Qabyaaladdu macno ma samaynayso sida ma arkayse la og yahay. Yuusuf Wadani iyo ma arkayse walaalkii ka horreeyey oo isaguna meeshaan ka hadlay, magaciisii ma garanayo, waa uu mahadsan yahay. Rabulciza ka sokow, waa fadliga Ilaahay in ma arkayse Damuljadiid oo aanay ogolayn in la hadlo in shacabka ay hadli karaan.